Bismillaah, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa walaalkiin Injineer Dhaqane. Had iyo jeer ugu baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday kooraskeenii QuickBooka, kooraskaas oo ahaa kooras aad u muhiima, arday badanna ay iga soo codsadeen. Waxaan soo qaadanay casharkii koowaad, waxaan soo qaadanay sidoo kale casharkii labaad. Waxaan maanta qaadanaynaa casharkii saddexaad. Biidinkii reportiga haddaan tagno, company and financialka tagno, kadibna aan profit losska ku dhufano, fiirina inta hore inuu noo joogo, inteena uu noo joogo waa ujeedaan. Xisaabta intii hore ay noo joogtay bay noo joogtaa, adugu 117kii bay noo joogtaa. Profit and loss haddaan profit and balance sheetka tagnana waa kan, 912 inventoryga buu noo yahay. Halkaa ujeedidna waa kaas, waa 13.5 faa'iidada. Marka haddaan listiga tagno, item listiga tagno, itemyadana waxaa noogu jiro laba shay baa noogu jira, layrtan waadka 16 iyo Tecnodii oo 80 xaba ama 90 xaba, labadaasba waa noogu jiraan. Hadda haddaan fiirino marka customer and balance, customer receivable haddaan fiirino, kadibna customer balance ku dhufano, zero zero le ujeedaa, wax macmiila ah oo aad ku leedahay ma jiraan. Waana ujeeda total zero zero buu dhahayaa, oo markii macmiilka meesha lagu xareeyo soo galaa hadhow. Waxaana ka fiirin kadhaa reportiga company and financial, kadibna main reportiga, kadibna waxaad tagaysaa customer and receivable. Hadda haddaan xareyno kale deyn, macmiil aan deyn ku lahayn, macmiil baa deyn wax ku gatay, alaab ku gatay, waa annaga kaga gadnay, kagama soo iibsan. Customerka tagaysaa, kadibna create invoice baa ku dhufanaysaa, customer, kadibna create invoice, kadibna halkaa kore oo ku muuqato baa magaca qofka ku qoraysa. Waxaa muhiim inaadan qofka magaciisa ka tagin. Hadda Injineer Axmed Jaac oo kale aan ku qorayaa. Fadlan followna soo dhaha, la wadaaga asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Ma garanayo buu ku leeyahay, customer job list kuma jidho buu ku leeyahay customerkan. Quick add baa dhahaysaa, horu ka baranaya, wuu garanaya inuu customer yahay qofkaani. Marka sidii hore oo kale xoogaa waa muddo dhex ka duwan yahay. Halkan waa timekii. Markaan saleska caadiga xareynay, sales receipt ku xareynay, uu ka duwan yahay, oo hadda quantity tiradii baa horumarsan. Awal waxaa horumarsanaa item namekii, hadda quantity intee baa ka rabtaa buu ku leeyahay. Laba xabaan dhahaynaa. Item namekii wuu ku weydiinayaa, mobile Tecno 301 noo taalaan dhahaynaa. Xagga description faahfaahin baa ku qoraysa haddaa rabtid. Halkaasna waa intii aad siinaysay, price intaa ka siisay qofkii, 12 baan ka siinay, 24 bay noqotay. Kadibna save baa dhahaysaa. Markaasaa u dhameysay. Halkaa meemada faahfaahinta qofka customerka ugu qoraysa, halkan waa faahfaahintii kale. Save, kadibna save and new baa dhahaysaa, ama save and close baan dhahaynaa anagu. Save and close ba dheh, kadibna close iska dheh. Kadib waa close gareeyey. Halkan haddaa soo fiirisaan, hadda waxaa ku haray 88 baa ku haray, laba keliya aminle, 90 buu ahaa. Halkan haddaa fiiriso saleskii 141 buu noqday, waa isbedelay. Faa'iidadiina 13 bay ahayd, 17.5 bay noqotay. Marka wuu isbedeleen. Haddaan tagno reportigeena, kadibna company financial aan tagno, customer and receivable-ka, kadibna aan fiirino customer balance, bal waxa soo gala. Awal zero buu ahaa, hadda waxaa laga rabaa Axmed Jaac inuu soo galo. Customer balance aan ku dhufanay, kadibna waa ujeedaa Injineer Axmed Jaac Barre $24 baa lagu leeyahay. Haddaan sii faahfaahino, wakaa account receivable weeyaan, 24kaasaa lagu leeyahay, waana invoice, 5ta bishii labaad baa lagu yeeshay. Haddaan company and financial tagno, haddana balance sheetkana fiirino, waa inuu kasoo muuqda account receivable, account receivable oo lacag lagu leeyahay. Account receivable waa $24. Akoonkaas waxaa inta badan ee gala deynta macaamiisha lagu leeyahay baa lagu qoraa, account receivable baa la yiraahdaa. Laba akoon baa jira isku khaldan. Akoon waa akoon la yiraahdo account payable. Hadda dad customer mid kale aan xareyno, create invoice ku dhufata ama control I hadda tira, labadaba waa kuu soo baxaya, isla meel baa tagaysaan. Hadda ujeedaa, mar kale aan kugu celinayaa. Hadda Caashaan qoraynaa, Caasho Axmed oo kale baa niri. Sidii awal oo kale wuxuu ku leeyahay magacaan ma garanayo. Meelaha meesha rabtid ku dhufo adu.
Quick add marka ma garanayo kuli magacan. Kadibna halkaa date baa ka saxanaysaa. Halkan waa quantity, marka tiradii baa ku qoraysaa. Haddeer baan tiradii ku qoraynaa. Marka waxaan dhahaynaa saddex xabe item, saddex xabe aan iibinaynaa oo muxuu yahay? Waa leer 10 waada. Intee ka siisay price-ka, qiimaha la rabaa. Kadibna $2 baan nidhi, isaga automatic iskugu kaa dhufanaya. Kaasaan ka iibinay. Waa ujeedaa, saddex xabe labo lix weeyaan. Kadibna save and close baa iska dhehaysaa. Halkaasna faahfaahinta ku qora. Hadda save and close noo dheh. Kadibna hadda maxaan rabnaa? Inuu soo geliyo macmiil ah Caasho Axmed oo qaadatay $6. Haddaad tagtid reportigeeda, kadibna aad tagtid customer reportiga tag, kadibna customer receivable tag, kadibna waxaa ku dhufataa balance sheet. Balance sheet hadda halkan ka aragtid, fiiri company financial. Haddaa ku dhufatid, balance sheet kusii dhufatid, account receivable kusii dhufatid, wuxuu kuu soo saaraya labada qof wax lagu lahaa. Engineer Axmed Jaac 40 buu qaatay, Caasho Axmed oo $6 qaadatay. Haddaan tagno reportigeeni, kadibna aan customer receivable ku dhufano, haddana customer balance aan ku dhufano.